Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo aada u fool xun oo saacadihii ka soo gudna aada igu soo diray. Dhacdadaas waxay ka dhacday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer. Horta hal mar intaan dhacdada u gudgelin, waxay la daawataan muuqaalka isla markaana qaar ka mid asxaabta ama saaxiibada channel ku xiran ay iisoo direen.
Reer Wajeer, sidaa u jeegtaan, maanta waxaan joognaa kotiniga gabadhii yareed oo 17-ka jirti oo la dili oo ninkeedu dilay. Aan arrinteeda u maadnay. War weyn ma qabay sida ii jeedaan. Ani reer Wajeer le waxaan rabaa inaan in weydiiyo hal: ma xaq baa gabar yar oo 17 sano jirto intaan nafteeda qaadno oon dilno oon haddana gubitaan ugu darno bishii Ramadaanka oo 10-kii dambe oo la cibaadaysanay lagu jiro, inaan gabar dilno, gabar 17 sano oon guur gaarin, oon haddana gubitaan ugu darno? Marka ani waxaan la hadlayaa reer Wara location, waxaan la hadlayaa Cali Masaajida, waxaan la hadlayaa dadkii uu ninkan ka soo dhex baxay. War nin dilaay oo gacantiisa dhiig ku keensaday, waxaan u malaynaa qabiil ma qaba, diin ma qaba. Bar Ilaahay aan ka cabsanno. Nin walba adduunkan adduun wuxuu aqaro tegi doonaa oose nin walba camalkiisa oo iska hadlaa. Waxba social media inaad soo fadhiisataan, waxyaalaha barkood, eryaha barkood isku hadlaysiin dhaafo. Gabadha xaq bay leedahay, xaqeedan u doodno. Naf baa go'di, naf baa go'di, nafti go'di, xaqeeda waa inaan raadinaa. Say ku go'di? Waxaan u yeelaynaa gabadha hadda la dilay ma aho, gabdhaha soo socda oo la dulmin doono oo guur qasab lagu siin doono aan u doodaynaa. Reer Wajeer, Ilaahay aan ka cabsano. Arrintan sidiis ay diintana faraysa, sidii sharcigana falaya aan ku dhaqanno. Marka ani intaasaan ugu baxayaa.
Gabadhan haatan hadlaysay, codkeeda aad daawanaysaan ama muuqaalkeeda aad daawanaysaan, Faadimo Jiixo ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar isla markaana xildhibaanad ah oo deegaankaas laga soo doorto. Waxayna ka hadlaysaa ninkii dhacdada geystay. Sidoo kale waxay eedeymo soo jeedinaysaa dadka taageersan. Waxyaalaha runtii nasiib xumada waxaa ka mid ah oo intaan ku jiray xogta islamarkaana ama xog raadinta islamarkaana kiiskan, waxaa ogaaday ninka ficilkaa geystay in gabadha isaga uu qabay. Gabadhii reer ka doontay oo da-da yareed isagu qabayba wuxuu go'aansaday in intuu wax xun ku sameey haddana inuu gulo, ilaa inuu dab qabasiyo ismarkaana uu gubo. Bal ninkan nasiib xumadiisa eega. Dhan kale markii la eego, wiilkan qoyskiisa qaar ka mid ah warbaahinta ay la hadlayaan oo muuqaalo ay soo dubayaan, waxayna ay taagan yihiin: war ficilkaa sidaa u malaysaan waxba uma jiraan, ninka gabadha isaga muusan dilin ee gabadha iyada ayaa isgubtay. Bal ka horama, waxay leeyihiin gabadha ayadaa isgubtay. Haddii xitaa ay dhacdo inay gabadha iyada isgubtay, ma isgubin oo gabadha waa la gubay oo waa la dilay, laakiinse haddii xitaa ay dhacdo, gabadhaas sidee isku gubi kartaa? Ninkan isaga ayaa wuxuu qaaday responsibilities markaana gabadha ayada ah cadaadad tira badan oo ismarkaana uu saaray iyo dhibaateyn tira badan u geystay bay isku gubi kartaa, soo maaha? Si kastaba marka ninka horta waa dambiile. Ninka marka aad arkaysaan waa nin da-diisu aada u weyn tahay, nin yar ma aha, 60 sano waa uu dhaafay. Bal nin 60 sano dhaafay oo ku hayo micnaha waxaan sameynayaa dil ku hayo oo intuu gabadhiisa dila haddana gubay, way kala bedelan tahay kiisasku, way kala bedelan yihiin. Haatan ninkii maxkamadda ka hor muuqday ee la waday ee gacmaha ka xirnaa waa ninka ficilkaa geystay. Dhafur ahaantiisa ama muuqaal ahaantiisa markii la eegana waa qof aada u weyn. Wuxuu Siid Cali sameeyey ayuu ninkani sameeyey. Soo marka Siid Cali wuxuu sameeyey ayuu ninkan sameeyey, sidaas si la mid ah Siid Cali dil toogashaa lagu xukumay. Inkasta oo meesha islamarkaana ficilkan uu ka dhacay iyo meeshii hore uu ficil ka dhacay way kala bedelan tahay. Waxaa la jeedaa Soomaaliya waa waddan islaam ah, sharci ay kala dambeyn ka jirto, laakiin dowladda Kenya haddii arrintu maxkamad noqoto waa la xukumayaa oo qofkaas cimri xarig ayaa loo xukumaya oo nolosha inta ka dhiman xabsigu ku jiraya. Laakiin Dee annagu maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, dhaqan baa leenahay oo micnaha dee Ilaahay subxaana watacaala inta wada micnaha uu jiday baan qaadaynaa in qofka la dilo si diinta lagu sheegay, oo micnaha hadduu qof qof dilay in qofka loo dilo, in micnaha diin laga qaato, in la iska cafiyo. Option dadka qoyska ayaa iska leh. Hase ahaatee laakiin ninkan oo kaleeto ma qurux badno in bulshada lagu dhex fasaxo. Sababtana waxa weeyaan, ninkan ficilkuu micnaha sameeyey ama ficilka uu qaatay eega, muxuu sameeyey? Xaaskiisii ooridiisii oo isla markaana hooyo noqon lahayd la siiyey, intuu reer ka doontay, sida artay qiimaha loogu sameeyey, lagu siiyey ee arooska iyo mashxaradaas loo sameeyey ayuu dilay. Haddii maanta la fasaxo, la yidhaahdo intay qoyskiisa dhahaan lacag baan bixinaynaa iyo waxay black intay sameeyaan, haddii la fasaxo, beri hadduu gabar kale dili ka warramo? Ba haddana kaaga daran ah, ninkan odayga ah ficilka dilka wuxuu geystay ee gubitaanka ee xaaskiisa u gubay waqti isla markaa lagu guda jiro bisha barakeysneed ee Ramadaan, weliba qeybaheeda tobankii dambe ayaa lagu jira, tobankii dambe ee cibaadadu dadka islaamka cibaadaystaan ee kheyrka tirada badan lagu sheegay ayadoo lagu jiro yuu ninkan dil geystay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal eega qofka marka noocaas oo kaleeta ah, sida xildhibaanadan ee sheegtay ayaa aniguna micnaha halkaasa ka taagannahay. Nin micnaha dila ah ma taageeri karno, qof dila ah micnaha runtii ma dhihi karno dil muusan geysanin. Ilaahay subxana watacaala inuu cadaabaya. Haddii marka noqoto oo qoyska reerkan ay leeyihiin ninkaa waxba muusan dilin, gabadha ay dishay, waa in dowladda ay ogaataa ama sirdoonka dalka waa in ogaadaa ama laamaha amniga halkaas oo inay ogaadaan sababta islamarkaana gabadha xitaa haddii isgubtay ee isgubtay yaa gaarsiiyey stage ismarkaana isku goysa, yaa gaarsiiyey, yaa ku qasbay, waa in la ogaadaa weyaan. Markay gabadha ayadu isdilaysay ninkan muxuu hayay? Because isagaa wuxuu yahay ninkii responsibility gabadha qaaday ee loo dhisay, dhahay micnaha in micnaha uu mas'uuliyaddeeda qaadaya, isaga soma ahayn? Halkuu buu geeyey mas'uuliyadda ayada ahayd haddii xitaa gabadha ayada isdishay? Marka waxyaalo badan baa jira, qalad tira badan ninkaas uu leeyahay. Weliba dadku inta badan waxay leeyihiin oo culimmada ay go'aan soo saartay ninka inuu yahay shaqsi markaana dhiiglaah oo isagoo gabadha u dilay. Waxaa marka leeyahay dadkan meelaha mikrofoonada haystaan ee qeylaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala laga boqo oo gabadha yariista ee la dilay marka hore ayadoo underage baa ninka lagu daree, haddana cadaalad yaa loo waayin oo cadaalad loo sameey. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelinaa runtii saaxiib yaal sida qurux badan ay daataan igu xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kores markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.